بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رمضان مبارك. Dadweynaha daawanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha soomka Allah ina waafajiyo, haynagana aqbalo. Sidii caadada ahayd, wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay baryahanba soo waday intii bisha Ramadaan wacyigelintii, waxa aanu wacyigelin kasoo sameynay maanta talisyada ciidamada ee kala duwan qaar ka mid ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliska guud ee laanta socdaalka ama immigrationka iyo commissionka tamarta. Wacyigelintaas oo culimmadu ay subaxii hore u kalaheen ciidamada oo ay hogaaminayeen tiimkii wasaaradda culimada ka socday ee taliska guud ee ciidanka booliiska, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta hogaaminayay, jazaa Allahu khayran. Sidoo kale waxaa isna tiimkii culimada ahaa ee u baxay taliska ciidanka laanta socdaalka ama immigrationka hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, jazaa Allahu khayran. Culimadu waxay kala soo hadleen iyo madaxduba in wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan iyo muxuu ahaa ummad ahaanba lagu garab taagan yahay ciidamada kala gedisan ilaalinta amniga iyo u shaqeynta dalkooda. Shareecaduna runtii ayna farayso inaynu muxuu ahaa ummadda khayrkooda iyo wanaagooda ka shaqeyno. Nebi Maxamed baana calayhi salaatu wassalaam inugu ahaa inaynu ku dayanno, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Allahuma ina as'aluka alamni waaliimaan." Ilaahay oo rabbigee, waxaan ku weydiistay amni iyo iimaan. Iimaankii nebigu wuxuu ka horreysay calayhi salaatu wasalaam markuu ku ducaysanayay, Ilaahay weydiisanayay, amnigii, waayo meel aanu amni jirin iimaan ma jiro, salaad ma jirto, acmaal kale ma jirto, yacni waxaan jirin degenaanshiyihii cibaadada lagu qaban lahaa. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala awalan aynu uga mahadnaqaynaa amniga buuxa ee aynu haysanno ummad ahaan. Marka labaadna waxaynu uga mahadnaqaynaa ciidamada kala gedisan ee amniga gacanta ku haya ee ilaalinaya dadkooda iyo dalkooda iyo maalkoodaba. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo iyaga iyo xaasaskooda iyo ubadkoodaba ayaynu ugu ducaynaynaa. Bisha Ramadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.